Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha qaayaal intuu meel kasta joogtiin, aad baan islaamin. Waxaan ka codsanayna haddii aad channelka cusub tahay inaad subscribe tirac ku siiso, muuqaalka la gareyso, u sii share gareyso asxaabtaada. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Soo dhawaada. Waxaa kiis dil ah geystay, sidaad la wada socotaan, ninkii dilay Luul Cabdicasiis, weliba xaaskiisii nolosha ku gubay, ayaa gacanta lagu soo dhigay. Maalin hore waxaa laga soo dejiyey ilaboorka weyn ee magaalada Muqdisho, balse dadkii ayaa dood weyn sameeyeen. Aabbihii Luul Cabdicasiis dhalay ayaa afka furtay, waxa uuna dhahay: dhammaan horta waxaan u mahad celinayaa, hodhaa Ilaahay ka sukow, waxaan u mahad celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaa marka faraha uu la soo galay ninkaasi gacanta lagu soo dhigay. Waxaan usii mahad celinayaa, hodhaa, ciidamadii maaragtay duurkaasi galeen ninkani gacanta kusoo dhigay. Waxaan aad maaragtay maanta u codsanayaa, buu dhahay, gabadheydii ilaa hadda filinjeer ayay ku jirtaa. Waxaan u baahanahay, uu dhahay, gabadheydii iyo ninkaasi in hal mar liisla duugo, weliba hal meel lagu wada duugo. Ila daabta bal muuqaalkii aabihii Luul Cabdicasiis oo soo hadlay, weliba dardaaran weyn uu ka bixiyey.
الحمد لله ثم الحمد لله ثم الحمد لله، الحمد لله على كل حال. Caawa halkan waxaan soo istaagnay bishaarada la sheegay, alxamdulilah, oo dowladdii ay ku guulaysatay inay gacan ku dhiglay soo qabato. Waxaan mahad u jeedinaynaa bacd Allah laamaha dowladda dhammaantooda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintan markuu soo fargeliyey oo isla markii fududaatay in lasoo qabto gacan dambiilihii oo gabadhayda aniga saa ujeedin u galay. Uma waxaa mahad iskale haddane laanta nabad sugidda oo ugu tagtay meeshii duurka uu joogay. Ilaahay mahadiis weeye. Gaar ahaan waxaan mahad u celinaa taliyaha NISA oo arrintan si dardar ah u geliyey dhammaan laamaha amniga, Mahad Salaad. Waxaa kaloo mahad ujeedinaya dhammaan laamaha amniga iyo baarlamaankii golaha shacbiga oo isagana maanta shacabka tusay xilka uu u fadhiyo meesha shacbiga.
Aada iyo aad aabihii Luul Cabdicasiis waa uu dardaaramay, weliba waxa uu aada ugu mahad celiyey dhammaan madaxdii halkaasi ka qayb gashay soo qabitaankeeda. Balse madaxdii iyadu naftirkeeda aad bay usoo qaylisay. Waxa ay dhaheen: waxaan u baahannahay, bay dhaheen, aabbaha Luul Cabdicasiis dhalay in uusan qaadan wax mag ah. Ninkaasi gabadha ayuu gubay, waa in isagana la gubaa ama maaragtay la toogtaaba, dil toogasho ah lagu xukumaa. 30 sano ka hor gabdhaheena aan waa korinayna dhaheen. Bal ila daabto.
Waxaa kaloo ka digaaya adeerka gabadha dhalay iyo dadka ay ka dhalatay: ma qaadan kartiin dhiig, ma qaadan kartiin sabeen. Anaga arrintaa uurku taalay nagu tahay. Maalin walba inta gabar la gubo sabeen iyo dhiig lama kala qaadanayo. No, waa diidna. Laba nafooda gooyey, hala soo qabto. Naf binaf waay. Qofka gabar dilo beer waaye. Gabadhaas uuray leedahay hadda, shan caruureen banaanka ay taagan tahay, shan kalena waa kusii dhimada ama 10 kale. Marka waa naloo soo dhigtay waxa meesha wadanka laga dabargoynayo gabdhaha waaye, maadaama Soomaaliya 30-ka sano ee gabdho soo barbaarisay, ee soo bixisay, ee gabdhihii ilmahooda korsadeen, haddana gabdhaha laga galo. Awalaa wiilashana laga laayay, haddana gabdhiyaa nalaga laayinoya. Yaa nala yeelin annaga. Ciidamo adagoo boliisa oo dalka wax ka qaban karana hala sameeyo. Dalka boliiskiisa aawe? Waa in lasoo qabtaa ninkaas sida ugu dhaqsida badan. Boliis.
Bes, waa lasoo qabanayaa. Waxa ay dhahday gabdhihii waa la laayay. Gabdhihii cadow ma laynin ee waxaa laayay walaalkood, waxaa laayay ninkii nafsadeeda lagu aaminay, ninkii nafsadeeda loo dhiibay, ninkii la dhahay xalaashaada waaye, ninkii la dhahay ku xaaji gudo ayaa maanta sidaasi u galay. Balse ragga Soomaaliyeed isku wada mid ma aha. Ninkaasi rag badan ayaa inay dilaan, inay ku ciil baxaanba raadinaya, balse hadda dowladda ayaa gacanta kusoo dhigtay, weliba xukunkiisa ayuu mari doonaa insha Allah haduu la yiraahdo. Soo dhawaad. Haddii aad channelka cusubtaa, subscribe lacag kusii, muuqaalka la garay, usii share garay asxaabtaada. Waa mahadsantiin. Mar kale iyo muuqaalka xigay.